Halkan geel baa daadsana, waad u jeeddaan, qaar kalena meelahaanu yaallaa. Geelaasi galabta markay ahayd 10-kii iyo barkii ayaa Ilaahay baraag sabab uga dhigay. Neef geeloo keligiisoo ku dhaca waa la arki jiray, laakiin geel 10 iyo siyayaal gaaraya oo baraag ku wada dhaca hal mar waa wax nagu cusub aan arki jirin.
Degsiimada Faratooyo ee degmada Xarfo waxaa ka dhacay in dhowr iyo toban neef oo geela ay ku dhacaan baraag ku taala duleedka degsiimada Faratooyo. Dhawaqa warkaasi markuu soo yeeray, isla markiiba waxaa gurmad ballaaran fidiyey urur siyaasadeedka ka ah. Wafdi oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka ururka ka ee degmada Xarfo, qeybna ay ka hayeen xogayaha ururka ee heer degmo, musharaxiinta ururka ee golaha deegaanka degmada Xarfo ayaa ku baxay goobta ay dhacdadani ka dhacday, waxayna baraagta kasoo badbaadiyeen laba neef oo geel ah, halka ay baraagta ku baktiyeen sagaal neef. Mas-uuliyiinta ururka ayaa bulshada ugu baaqay in lasoo caawiyo reerka geelan lahaa oo ka kooban dad naafa iyo caruur.
Galabtay buu barkad ku daatay goor gaaban, 12 buu ahaa irmaan, labadii baa ka baxsatay, 10-kiina waa annaga hadda kor taagan. Marka barkadaasu ku daatay geel ubadkii lagu maali jiray, geela lagu maali jiray weeye. Haddeed waa waxyaalaha dhacaya, waxyaalaha ka mida.
Halkan waad arkaysaana waxaa ka dhacday masiibo maal iyo nafeed baa ka dhacday oo adduunyo ayaa ka dhacday. Halkan geel baa daadsana, waad u jeeddaan, qaar kalena meelahaanu yaallaa. Geelaasi galabta markay ahayd 10-kii iyo barkii ayaa Ilaahay baraag sabab uga dhigay. Neef geeloo keligiisoo ku dhaca waa la arki jiray, laakiin geel 10 iyo siyayaal gaaraya oo baraag ku wada dhaca hal mar waa wax nagu cusub aan arki jirin. Geelaas waxaad arkaysaan halkaa waa ka daadsan, waad arki doontaan, mid kalena meelahaanu daadsan yahay. Insha Allahu bilkariim, geelaasi waa aad garan kardhaan xilliga maanta geela intaa tara la eg oo ama nafaca loo isticmaali jiray ama dhaqan loo isticmaali jiray meesha uu ka baxay, oo dad indhala leh oo dad maataa leh oo dad shaybaba leh, waa aad garan kardhaan waxa mataqaanaa arrintaas ay noqon kardho. Tirsiga waxaa weeye waa 10 weeye. Qaar baa meelahan annagu aanaan arag baa ku jiraa la yidhi, laakiin hadda sagaal baanu aragnay. Marka waxaanu leenahay dhammaan wax laga danqado weeye. Intaanoo muslimiin daqashadiisa isugu timid, inta kaloo muslimiintaada arkaysana waa u sheegaynaa, inta caalamkaada oo ummadda taakulaysa oo wax soo tadhana waa u sheegaynaa. Waxaanu leenahay si gaara iyo si mataqaanaa hooseba waxaanu codsanaynaa masiibada meesha ka dhacday oo nafbaxa, waa naf bay u ahaayeen, geela naf buu ahaa, xoodkiisu haba lumee, dad bay naf u ahaayeen maata oo shiibaba oo indhala oo aad mataqaanaa haddii xaaladiisu serious tahay. Arrintaa waxaanu codsanaynaa in wax laga qiimeeyo.
Masiibada meeshan ka dhacday oo xoolaha ah ee deegaanka Faratooyo meel u dhow barkad ku taal baa geelaasi ku dhacay. Galabta markii ahayd 10-kii, 12 buu geelaasu ahaa, 10-kii baa ku dhimatay, labadiina way ka badbaadday. Dhibta kale oo jirtaa waxay tahay geelaasi wuxuu ahaa ubadkii lagu maali jiray geela. Saaka oo 10 neefa saaka maanta caawa reerkii maali jiray geelaas iyo ilmihii loo lisi jiray oo sida laydiin sheegay qaybi ay indhala'ayd, qaybi ay yaryarayd, dad waayeela lahayd. Haddee waad dareemi karaysaan caawa murugada maaragtay ay dareemayaan iyo dhibta ay dareemayaan. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muxsiniinta, waxaan ka codsanaynaa inay arrintaasi ka qayb qaataan oo dadkii ay hawshaasi ku dhacday ay maaragtay xanuunka iyo dareenka maaragtay meesha ka jira ay la dareemaan. Waa dhib aad u weyn runtii marka laga hadlo. Dee reer caawa aan waxba maaragtay aan maalayn oo dad indhalaa leh oo waayeel leh oo carruur yaryale leh oo intaba leh.
Waayo annagu wax walba Ilaahay baa baxsha, isagaana qaata. Annaga ka degma ahaan waxaan hadda uga nimid degsiimadani, waa degsiimo hoos tagta degmada Xarfo. Runtii waxaanu ka dhiidhinay inaanu la qaybsanno walaalaheen dhibaatada soo gaartay oo qadarka ah. Waxaanan ku farxaynaa qadarka Ilaahay, waayo waa wax Ilaahay keena, shar iyo khayrba Ilaahay baa keena. Ka degma ahaan iyo ka urur ahaanba waan uga tacsiyeynaynaa, Ilaahayna waxaan weydiinaynaa bedel khayr qaba. Cid alle iyo ciddii muxsiniin ah, ama ha ahaato jaaliyad ama ha ahaato dowlad dhexe, Ama ha ahaato degmada iyo deegaanadeeda, waxaanu rabnaa si Ilaahay dartiisa inay u soo caawiyaan. Waa iska fahmaysaa, reer baadiyuhu waxaa indho u ah xoolaha. Xooluhuna hadday dhibaata soo gaarta, haddee dhibaatadii waxay xamili karaan ma ahan. Marka cid kasta oo ay qusayso muxsiniin ah, ama jaaliyad ha ahaado ama cid kale ha ahaatee, waxaanu ka codsanaynaa inay soo caawiyaan. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa bedel khayr qaba. Ummaddana waxaanu ka codsanaynaa inay wixii kalaankooda ku caawiyaan. Waxaanan ka xunnahay oo aan la qaybsanaynaa mushkiladda meesha timid oo qadar Ilaahay ah. Naf ma bixin, laakiin xayawaan baa baxay. Xayawaankuna waa waxyaalaha la intifaaco. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa warkayga, cid kastoo ay qusayso oo muxsiniin ah inay ka qayb qaataan caawinta walaalaheen.
Waxaan joognaa caaway oo Talaada ah, 3 saac iyo bar hameennimo, Faratooyada oo u dhaxaysa degmada Xarfo iyo Buurtinle, meeshaasoo ay ka dhacday masiibo maal oo baraag ay ku dhinteen geel 10 ah oo deegaanka laga lahaa. Iyada ayaan soo dhiganno, qeylalaanteeda noo timid. Haddee waa qadar Ilaahay, waa hawl dhacday. Qof hadda loo haystiyo bili'aadan wax looga tirinayaa ma jidho. Xawayaankaas soofo Ilaahay inoogu nibceeyey oo baraag ku daatay weeye. Ciddii lahayd waxaannu leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, beddel khayr qabana Ilaahay ha siiyo. Annagu waxaan ka soconnaa degmada Xarfo, mas-uuliyiintii degmada Xarfo iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo gabdhihii iyo maamulkii baan ka koobannahay. Maamulkii hore iyo kan hadda cusub oo ururka ka ah ay hagayaan baan ka koobannahay. Dhibkaasaannu u nimid. Haddee waxaannu leenahay Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo dadkii hantidaa lahaa. Qof walbaba tabartiisu haddee intii gaadhaa waa ku dhib. Reer buu u soofi jiray oo caanana u ahaa, cunnana u ahaa, xoolana u ahaa. Waxaana laga yaabaa caaway neefay maalaanna inaysan uga harin tacabkoodina ama intaa ay ka badanaysayn. Marka waxaan leenahay beddel khayr qaba Allaha siiyo dadka ehelka ama islaamka ama maamulkana. Waxaanu leenahay iyo jaaliyadahaba wixii soo gargaari kara reerkaas ama masiibadaas ku dhacday, lagana yaabo inaan wax u harin, ha soo gargaareen. Deegaanka dadkaana waxaan leenahay haddii islaamku wa isgarabsada, haddii qof dhib ku yimaado kuwa kale inay caawiyaan bay aada ugu quman tahay, iyaguna ha ka qayb qaateen. Annaguna haddaanu nahay mas-uuliyiintii degmada Xarfo, waxaan isku taxallujinaynaa haddii Alla idno dhibkaas inaan la qaybsanno qoyskaas waana.
Geelaas tiradaas le oonu ognahay dee Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay dee inuu geelu yahay waxyaabaha dee Ilaahay uu inoo magaranaysaa inoo ku deeqay oo ina siiyey uu ahaa, oo weliba ubadkii ah. Waa laba geeriyood, hashii oo irmaan oo gudhay iyo ilmaheedii oo dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay intaas dee masiibadii intaas Ilaahay ha kaga koobo. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa xeradii intaas oo neef, qaarna ay dee geeli irmaanaad tahay, qaarna ay halkaa ku leedeen. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa, maadaama aanu nahay ehelkoodii oo dee dhibkaan halkaan ka dhacay ka soo danqada oo yimid aanu nahay, waxaan leenahay Ilaahay wax barakale ha ugu bedelo. Haddee Ilaahay maslaxadiisa isagaa og, oo haddee barwaaqo kastana haddee nusqaan bay leedahay. Intaas inuu Ilaahay uu kaga koobo, beddel khayr qabana siiya baanu Ilaahay u weydiinaynaa. Waa intay odayaashii hore sheegeen. Waxaan leenahay hadday tahay dowladda Puntland, hadday tahay dowladda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda islaamka, waxaanu leenahay haddee 10 ilmood iyo 10koodii hooyo oo reer ku irmaanaa guray, waa dareemi kartaa waxay yihiin. Marka waxaan leenahay haddee hawshaasi dhammaanteen bay noo wada taallaa, aan kala qayb qaadanno walaalaheenna magaranaysaa caawa ay masiibadan u timid. Marka dhammaanteen marka waa waxaan leenahay aan ka wada qayb qaadanno. Haddaanu nahay dadka halkan yimid oo walaalahood ka soo dhidhiyey oo ururka Kaah oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenkii ururka Kaah, xogaysadii iyo xubnihii musharaxiinta ahna, diyaar waxaannu u nahay inaannu wixii halkaa ka dhacay ka qaybsanno, annagoo ka ducaynayno inay magaranaysaa dhacdadaa dhacdayna aan leenahay Ilaahay beddel khayr qaba ha ka siiyo.
Waa 4 saac oo hameennimo. Geelaanna maqribka hortiisii buu barkadda ku daatay. Hadda laga soo guray barkaddaas. Awal waxaa loo qotay naf iyo xoolo inay ka cabbaan, laakiin hadda waxay noqotay masuubo oo dadkaas iyo dunyada intaa faraleeg baa ku dhacday. Teerii caawa la gurayey, haddana maydkiisii waad aragteen. Waxaan ka codsanaynaa dadka reer Mudug, gobol iyo degmaba, in laga taakuleeyo dadka halkaa ku cayroobay baan codsanaynaa.
Hadday tahay dowladda, hadday tahay dadka reer Mudug, hadday tahay annaga degmada ah, waxaa caawana guuraysiinaya oo intayadan aan meesha isugu nimid oon geela barkadda uga soo gurnay waa talo nagu timid intii hameenku dumay.
Zakariya Cabdulaahi Cali, Radio Daljir, Xarfo.